Xuquuqdu nebigu inagu leeyahy waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad badiso oo aad u ducaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga sooma taqaanaan? Waa maxay macnihiisu markaad sala allahu calayhi wasalam tidhaahdo? Waa maxay? Haye, waa nabadgelyo iyo naxariisi Nebi Maxamed korkiisa ahaad. Waad u ducaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo saa maaha? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducada aad u ducaynayso aday dan kuu tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga helaa faa'iidooyin badan. Kow, amarkii Ilaahay baad qaadatay. Yaa ku amray inaad nebiga ku sallido? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar, waa kow. Laba, Ilaahay iyo malaa'igtaad ku dayanaysa. Ila Ilaahay baa ku salliya oo malaa'igtaa ku sallida, adigana ku salli baa lagu yidhi. Role modelka aad ku dayanaysaa waa Ilaahay iyo malaa'igta. Saddex, mar kastoo aad Nebi Maxamed ku sallido 10 jeer baa adigana Ilaahay kugu salleeyaya. Adigu salligaad Nebi Maxamed ku salliyaysaa waa ducaynu nidhi, soo ma? Laakiin salliga adiga Ilaahay kugu salliyaya waa dembi dhaaf iyo naxariis. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida salla allahu calayhi biha cashraa. Qofka mar igu salliya, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer baa isagana Ilaahay ku salliyaa, 10 jeer baa Ilaahay u naxariistaa, 10 jeer baa Ilaahay u dembi dhaafaa. Intaasaad ku helaysaa. Waxaad kaloo ku helaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada werwerka iyo walbahaarka iyo baqdinta iyo naxdinta iyo waxaanaynu ka wada cabanin oo dhan waa lagaa kor qaadaya. Aakhirana dembigaaga o dhan baa la dhaafaya. Waa laba werwer oo nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhiraba cidhiidhi inagu hayo. Adduunyada intaynu ku noolay werwer baa inagu hayo cidhiidhi. Iminka waxaad ka werwersan tahay imtixaankii la galay, talow natiijadii maxay kuu soo bixi doontaa? Ardaygu werwarkiisu waa imtixaan, soo ma? Berita haddana markaad form four gaadho, haddana waxaad ka fakeraysaa, ama eight gaadho, imtixaankii shahaadiga ahaa. Haddana kaa markaad ka baxdo, talow jaamacaddii sidee u ekaan doontaa? Haddana markaad jaamacadda ka baxdo, talow shaqo xaggaad ka heshaa? Werwer kalaa kusii haysta. Markaad in yaroo shaqaa hesho, haddana guur baad ka werwaraysaa. Waxaad leedahay in yaroo lacaga isgaargaadhee, talow tii khayr qabtadii aan hawshan isla yar halhabayn lahayn xaggay ku nooshahay? Haddana werwarkaasi markaad guursato, bilaa hore joogto, ayaa talow carruur baad dhali doontaaba, haddana werwarkaasaa kugu bilaabmaya. Haddana markaad carruurta dhasho, tana korintoodii, waxsiintoodii, waxbarashadoodii, werwarkaasunbaa ku daba soconaya lala dhimanaya. Aakhiraad tagtay, werwer kalaa haddana kuu bilaabmaya. Wax allaala iyo wixii adduunyada intaad noolayd aad dembi soo samaysay, Ilaahay hortiisa inaad ugu tegi doonto aad ogtay, haddana werwer kalaa kuu bilaabmaya. Labadaa werwer, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa lagaa kor qaadaya haddaad salliga nebiga badiso. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasu wuxuu: Rasuulki Ilaahayow, markaan Ilaahay xusayo intay in leeg baan kugu salliyaa? Nebigu wuxuu ku uhi: in allaaliya intaad doonto. Wuxuu rasuulki Ilahay, bal waxaad ka warrantaa haddii markaan Ilaahay xusayo xuskayga intaan afar meelood u qaybiyo, aan meel salligaaga ka dhigo rubuc, saddexda meeloode kalena xuska kale, Qur-aanka, tasbiixda, istikfaarta, waxyaabaha kale. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: way wanaagsan tahay, inaad kasii badisaana wanaagsan. Kolkaas wuxuu: Rasuulki Ilaahayow, haddaan bal saddex meeloodoo quraba u qaybiyo ka warranoon meel salligaaga ka dhigo oon soo yar badiyo? Nebigu wuxu uhi: way wanaagsan tahay, inaad kasii badisaana wanaagsan. Wuxuu rasuulka ilah, bal waxaad ka warrantaa haddaan laba quraba u qaybiyo dikrigaan Ilaahay xusayo, oon qaybna salligaaga ka dhigo, qaybna inta kale. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: way wanaagsan tahay, inaad kasii badisaana wanaagsan. Wuxuu rasuulka ilah, bal ka warran haddii intaan saddex meelood xuska Ilaahay aan xusayo aan u qaybiyo, labana aan salligaaga ka dhigo, meesha yaree soo hadhayna inta kale thuluthayn. Nebigu wuxu uhi: way wanaagsan tahay, inaad kasii badisaana wanaagsan. Kolkaasuu saxaabigu wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, bal waxaad ka warrantaa xuskaygoo dhan inta ugu badan haddaan salligaaga ka dhigo. Kolkaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad sidaa samayso, idan yukfaa hamuk wa yugfara laka danbuk. Werwer iyo walbahaar Naxdin iyo baqdin, wax allaaliyo waxa qalbigaaga dhibayo oo dhan waa lagaa kor qaadaya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dembigaaga oo dhanna waa la dhaafaya buuri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Goormaa nebiga lagu salliyaa? Mar kastood magaciisa maqasho. Intaynu halkan fadhino ee wadaadadu waxay noo akhriyayaan, macallimiintu, imise jeer bay Nebi Maxamed soo hadal qaadaan? Mar kastood nebiga maqasho waa inaad ku sallido. Waayo nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma taqaanaan buu ihi qofka dhabcaalka ah, bakhaylka? Bakhaylka ma taqaanaan? Waayo bakhaylka inagu yaynu naqaanaa bakhaylka qofkaan waxba bixin sooma, kanay Soomaalidu tirahdo Sacuudiga labadaaba jaray, kaasaynu naqaanaa bakhayl sooma. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calaya. Dhabcaalka bakhaylka ahi waa ka inta agtiisa laygu soo hadal qaaday aan igu salliyin buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga alayh salatu slam markaa xuquuqdiisii waxaa ka mid ah salliga nebiga, si gaara habeenka jimcaha, habeenka jimcuhu soo gelayo ilaa iyo gabalka jimcuhu ka dhacayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salliga aada u badiya. Sababtu waa maxay? Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Salliga ay igu sallidaan waa laysoo bandhigaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qabrigaa loogu geeyaa. Malaa'ig baa jirta adduunyada wareegta, qof allaali qofkii nebiga ku salliya salligay ka qaadaa, Nebi Maxamed bay qabrigiisa ugu geysaa. Adoo halkan iska fadhiya markaad nebiga ku sallido ayaa malaggaasi qaadaya, kolkaasuu Nebi Maxamed u geynaya. Markaasuu ne rasuulka Ilaahayo, hebel hebel oo Afrika jooga, oo geeska Afrika ka sii jooga, oo dhulkaas Soomaalida jooga, oo Somaliland jooga, oo Hargeysa dhex fadhiya, oo xagga Jigjiga yar ka jooga, oo masaajidka Cumar Cismaan dhex fadhiya, Nebi Maxamed oo kugu salliyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, qof kastoo isoo salaama salaamta waan ka qaadaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa radda allahu calaya ruuxii, ruuxda Ilaahay igu soo celiya, markaasaan salaamta ka qaadaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam.